Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Arrin yaraan iska xasuusin doonaa, insha Allah, isku baraarujin doonaa, oo haddii dhinac laga fiiriyo ay khatarteeda leedahay, haddii dhinac laga eego arrintaasoo laga dad badan maanta ay caadaysteen hadalkooda iyo soo celceliskooda iyo ay noqotay arrin muhiima weeye. Arrintaasi aan ka warramayo, walaalayaal, waxay halis ku tahay si xaqiiqo ah tawxiidkeenna iyo laa ilaaha ila Allah. Arrin dad badan ay caadaysteen weeye oo dareenkeeda aysan lahayn bay khatartay leedahay. Aan raba inaan idinka baraarujiyo, walaalayaal. Baryahan dambena dad badan yacni sahladeen oo ay u arkaan wax maaragtay iska easy, iska fudud, taasoo iimaanka qofka iimaankiisa iyo tawxiidkiisa dhaawacaysa, wax u geysanaysa. Arrintaas adinkana waa ogtihiinana laga yaaba inaad maqasheen. Arrintan aan tilmaamayo, walaalayaal, tawxiidkii iyo iimaaniyaadkeennay shaki gelin karta, halis gelin karta. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah khalad aan soo gelino ama si khaldan oo aynu yacni ka galno waxyaalo khaldan ayaan rabnaa in iska saxno. Tawxiidka laa ilaha ila Allah muxamad rasuulullah, albaabka islaamka lagu soo galo, waxyaalaha qofka muslimnimadiisa ay ku ansaxayso waa tawxiidka wey, waa waxdaaniyada Ilaahay wey, keligiyeynta Ilaahay wey, qiritaanka Rabbi inaad addoon u tahay, inaad qirtid koonkan iska leeyahay, amarkiisa aad qaadanaysid wey. Khaladka iyo waxuu maaragtay ku khaldamaya iyo wuxuu ku saxmaya inaad ogaataa la rabaa. Macnaha laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaas dhan ee salaada isaga ku ansaxayso, isaga la-aantiis aysan salaadi jirayn, soomu jirayn, xaj u jirayn, sadaqa aysa jirayn, wax kaloo khayraad iyo wanaag kale aysa ansaxayn oo aysa jirayn oo aysa dhaqaaqayn ilaa la helo tawxiid mooyaane, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Marka tawxiidka qiimaha badan oo ah meesha ambiyada Ilaahay ka siman yihiin, nabigii dambe iyo kii horeba waxay ka sinaayeen waxa weeye oo dadka ugu yeerayeen waa taas oo ah laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidka wey. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Intaasuu nebiyaal ku haya. Yacni taasaa la rabaa in layska saxo. Arrinka waxa weeye khaladka ah ee dad badan ku jira waxa weeye markay wax maqlaan ama arrin la cuslaato ama wax ay naqaan, waxay leeyihin mataqaana, yacni meesha ku kaaftoomayaan baa idinkaga warramaya. Tawxiidka sidaan la soconno waa laa ilaaha ila Allah, labadaa kelmadood waay, yacni waa labadaas rukni way, laba tiir way tawxiidku. Laa ilaaha oo gooni ah, ila Allahu oo gooni ah, labadaas tiir weeye tawxiidku sidiisaba. Dadka markay dhahayaan in badan ka mara, gaar ahaan markay meelaha waxyaalaha ay la yaabaan ay arkaan ama qof wax ku qabtaan oo kale, waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. Khaladka halistaa weeye kaan kuu sheegayo, macnaha kaas wey. Laa tusaale kale dee haddii barnaamij caadiya ama arrimo kale adduunyo uu diidmayo, yaa laa waa diidma soo maa, maya waay ay ku saabsantahay. Laakiin markay hawlo wanaag oo lagu sheega khayr mase laa aad tirahdid, diidma wey soo maa. Tawxiidku muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah. Dadaa markay waxay la kulmaan ay la cajabaan, waxbay la cajabaan, waxbay arkaan, ama qofay wax ku qabtaan waxba uu sheega, been bay ku qabteen oo kale, arrin adigu ay la cajabaan oo qofku uu la yaabo oo ka maskaxdiis ka weyn buu arkay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. Yani maxay leeyihiin? Yani inka ereygas waaba khaladba sidiisaba, laa ilaah ila Allah. Culimmadu waxay yidhahdaan qofku hadduusan niyadda kusii haysan ila Allah, diintuuba ka baxayaaba. Laa ilaah markaad leedahay haddaadan niyadda kusii hayn ama aadan ka daba dhihin ila Allah, diintaaba halis weeyo, tawxiidkaada halis geli. Laanna waa maxay laa ilaah? Waa maxay? Ilaah ma jiro wey. So halis maa marka ila Allahu haddaada ku darin, hadda waxaad waxba kama jiraan. Dadku marka ma dareensana, laa ilaaha bay iska leeyihin, laa ilaha ila Allah Maxamed rasul. Yani waxba yaana kusii dheeraan ereygaas sheegsheegitaankiisa suusa meel khaldan nooga dhicin, laakiin waad fahamteen ujeedka. Marka tawxiidkan usoo noqdo, marka ereygaas iyo kuwa la macnaha ee ummad badan caadaysteen oo ay dhexdhahaan baan rabaa inaan ka baraarujiyo khatarta u leeyahay.
Iimaankii qofka iyo islaamnimadiisii baa halis gelaysa oo laga yaaba inay burtaba. Walidaalika xataa markaad maraysaad baranaysa cilmiga tajwiidka oo ka mid ah qayb ka mid ah culumta Qur'aanka, markaad baranaysid, marka laguu sheegayo, laga warramayo istaagga meel tawxiida, tusaale kale aayad baad soo martay. Ilahay wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Waa xaaraam inaad istaagtid meesha ah laa ilaha illa Allah aad ku istaagtid. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha, faclam annahu laa ilaaha, inaad istaagto hakatid maahan oo ilaa masla sii bado, waa xaaraam. Faclam, xataa hadday qufac ku qabtay ama aad istaagtay, faclam annahu laa ilaaha, laa ilaha markaad maraysay uu qufac ku qabtay, dib waa inaad u bilowdaa masana faclam annahu laa ilaha ila Allah. In kelmadda dhexdeeda la istaagoo la hakadaan la ogolay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa dhexdeeda in la dhex fadhiisto, qofkii uu halkaa fadhiisto laa ilaaha uu yidhaahdo ayaa xaaraama oo tawxiidkiisii iyo iimaankiisii islaamnimadiisa baabi'inaysa, isagoo iska warqabay fakeraya. In badan waxaa umadana caamada iyo dhalinyarada iyo ciyaal macnaa malahan iyo ciyaalka xaafadda iyo haddii Alla kuuron yahay iyo dumarka qaarkood iyo waxaasaa u badan laa ilaha illa Allah, laa ilaaha. Waa yaryihiin kuwa dhamaystira ama dib bay ka dhamaystiraan. Marka hore waa niyadda waa inaad ku haysa laa ilaaha intaad leedahay ila Allah, waa inaad niyadda ku hayso ka daba dhahdaa. Waayo waa sugid iyo diiditaan wey, labada waa inay israacaysaa, ma kala maarmaan sugid iyo diiditaan. Wax kastoo macbuud oo la caabudo aan rabbi oo rabbi ka soo haray ayaad inkiraysaa, kadibna rabbigii macbuudka xaq aha ayaad sugaysaa. Lakiin haddaad tirahda laa ilaaha, ilaah ma jiro wey macnaheedu, mid xaqay mid baatila toona. Lakiin markaad tirahda laa ilaaha ila Allah, ilaahayga xaqaha mooyaane, soo ma aragteed? Xataa Qurayshtu markay sanamyada caabudi jireen, rabbiga weynaana oo waaxidkaana waa caabudi jireen. Waxay u aaminsanaayeen in ardada wakiil oga yihiin sanamyadu ay u kaalmaynayaan. Kadib markii la yiri war ilahay keliga caabud, waxay dhaheen: Ajacalta alaalihata ilaahan waaxidan? Ilaahyadii dhammaan aan wadanay ma hal mid baa kasoo reebtay? Kii rabbigii weynaa keliya nagu xirtay, Maxamedow, kuwan kalena u kaalmaynayay maad dafiirtay. Waxyaalaha sanamyadana waa ilaahyo, rabbi siduu ku tilmaameen waa ilaahyo. Ilahna waxa la yidhaha wixii loo hiloobo, wixii loo danta loo sheegto, la baryo, waxaasaa la yidhahda ilah sidiisaba oo wixii loo yaaco wey. Iyadoona sanamyadooda way caabudi jireen, way baryi jireen, hakada waxyaala u qali jireen. Markaasaa la kuwaan iska daayo, kan rabbiga waaxidka keliya qira. Kadib waa inkireen, way macnahay fahansanaayeen. Adiga marka waxaa la rabaa tawxiidka markaad leedahay laa ilaaha ila Allah inaadan dhexdaa istaagin baa la rabaa, ama wax kale waxa la yaabta haddaad aragtay subxaan Allah iyo Allahu akbar, wax kale isticmaal. Laakiin haddaad laa ilaha illa Allah isticmaalaysa, waa inaad dhamaystirtaa iyadoo sideeda ugu dhawaaqdaa. Ima haddaad kala goysid khalis waay, waayo rabbi baa dafiraysa tabaaraka watacala adoo is ogeyn. Marka tawxiidka aynu ogaano markaynu ku dhawaaqayno, qaabkaaynu ugu dhawaaqayno inuu noqdo qaabkii saxda ahaa oo sugitaanka ahaa. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Ogow baa rabbi wuxuu ku leeyahay, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan rabbiga macbuudka ah xaqa aan ahayn. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilahay waxaad ogaataa inuu xaq yahay oo cibaadadiisu xaqi tahay, wax kale caabudayana baatil yihiin buu rabbi yihi. Marka adaa la rabaa laa ilaha ila Allah waraxmaan araxiim inaada kala goyn. Laa ilaha ila Allah waxaad doontiba xaaladaa doonti ku sugno, waayo iimaankaadii iyo tawxiidkaadii wey, waa asalka islaamnimada iyo meesha laga soo galo wey. Sidaa darteed rabbi wuxuu dadka amro waxa ugu weyn waa tawxiid, laa ilaha illa Allah wey. Salaad iyadaa ka horreysa, laakiin waxa ugu weyn rabbi dadka reebana waa shirki oo tawxiid kasoo horjeeda. Idan shirkigii baa la diidaya, laa ilaaha, tawxiidkiina waa la sugaya, rabbi baa waxdaaniya loo sugaya, ila Allah baa leeyahy. Labada adugu ha kala jarin, marka ha kala jarin. Macnaha taa raba inaa baraarujiyo dad badan caadayjiran waa taas. Faa'iido kale ayna kugu sii daro: laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa qiimaha badan, miisaanka weyn ee asalka khayr oo dhan ah hogaamisa, ee jannada la'aanteed aada gelayn. Laa ilaaha ila Allah imise kelmadood waayo? Imise kelmadood wey? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, labadaba isku dar shahaadateynka. Lianna laa ilaha ila Allah keliya hadduu qofku yihahdo Maxamedna u qirin rasuulnimo, taa hore ma ansaxayso. Labadaba isku xiran yihin, yacni laa ilaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah. Intaa markii la isku daro imise kelmadood waayo? Waxaa weeye toddoba kelmadood. Toddoba kelmadood waayo. Oo fiirso, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa toddoba kelmadood. Kelmadda waxaa la yihahdaa intii isku dhegan ayaa kelmad la yihahdaa. Tusaale oo kale, laa waa kelmad, soo ma aragti? Waa kelmad laa. Ilaah waa kelmad kale, labo. Ila Allah, soo ma aragti? Ilaa waa kelmad, saddex. Allah waa afar kelmadood intaas. Muxamadun rasuulullah, soo ma aragti?
Afar soo ma haysid? Muxamed waa kelmad, rasuul waa kelmad kale, Allahna waa kelmad kale. Toddoba kelmadood weeye shahaadateynku. Sababta toddoba kelmadood ay u noqdeen ayaa culimo badan ka hadlay. Ama xarfaha dhinaceeda markaynu tirino, xarfaha xuruufta markaynu tirino, waa 24 xaraf. Kelmad ahaan intii israacraacsan waa imisa? Waa toddoba kelmadood. Tawxiidku, shahaadateynku waa toddoba kelmadood, xaraf ahaanna waa 24 xaraf. Maxay u noqdeen? Su-aal laga yaaba inaa isweydiisad ama qofku weydiiya aan muslim ahayn, wahaakada. Maxay ka dhigan yihiin? Jawaabtu waxa weeye, sida culummadu sheegaan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah toddoba kelmadood weeye, si ay u la ekaato toddobada albaabood ee naarta. Marka toddobada albaabood oo naarta waa ka badbaadaysaa toddobadan kelmadood markaad tiraahdo si fiican nooga soo baxdeed xuquuqdooda. Saasay toddoba ku noqdeen, lianna naartu laha sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay naartu, soo maa? Tawxiidkiina wuxuu noqday toddoba kelmadood. Toddobadaa kelmadood waxay u barbar dhigmayaan, babac dhigayaan toddobadaa albaabood ee naarta. Qofkii toddobadan kelmadood laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah si fiican xuquuqda ooga soo baxo, u dhahaa oo u ilaaliya, toddobadaa naar ee albaabkooda ma gelayo, wuuna ka ilaalsamaya. Kelmad ba albaabba ka ilaalinaysa. Saasay ugu qaybsameen. Horta qodobka waad fahamteen. Sidaa darteed waxaa la yidhaha, qofkii yidhaahda toddobadaa kelmadood xuquuqdooda ilaaliyo, tawxiidsada, sharka abwaabada jahaname ee toddobadaa ayaa Rabbi ka badbaadinaya. Dhammaanteen Ilahay naga badbaadiyo. Taas waa qayb. 24 xaraf maxay u noqotay? 24 xaraf wey. 24 xaraf waxay u noqotay lianna maalintii habeenkii mis saacadood waay? 24 saacadood, soo ma? Dhegeysta, 24 saacadood, soo ma? Saacaduhu soo 24 saac maaha habeenii maalin markii laisku daro? Haa. Tawxiidka iyo shahaadateynkuna waa 24 xaraf. Ujeedkuna waa maxay? Waxay u dhigantaa 24-kii. Marka 24-ka saacadood haddaad tidhaahdid, Rabbi dembiyadaada waa dhaafaya. 24-ka saacadood way kuu bannaantay inaad soo celcelisid. Asalka inaad intaad muslimta hal mar qirtid Rabbigii waxdaanihiisa, kadibna ku shaqaysid wey. Laakiin maantu haddaad soo celcelisid, tawxiidkaadaa cusboonaysaanaya, cusboonaysaanaya. Rasuulku wuxuu yidhi: tawxiidkiina iyo shahaadateynkiina cusboonaysiiya bilaa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Lianna laa ilaha ila Allah waxdahu waxay akidaysaa ila Allah laa shariika lah, diidmadii bay sii xoojinaysaa oo ah laa ilaaha ila Allah, kadibna markaas imaanaysaa waxdahu laa shariika lah. Soo ma aragti? Marka 24 xaraf waxay u noqotay 24-kii saacadood ee habeen iyo maalin ayay u dhigantaa. Marka 24-ka saac soo celi, laakiin si saxa u dheh, sida caamadan iyo ciyaal macna mala leedaas kagayaan meela la taagan oo isbaabiinayaan ha u dhihin. Taasi waa mid. Waxaa soo hartay sababta laa ilaaha ila Allah diidmada u horeyso. Sababta diidmada u horeyso waa maxay? Yani waxaa tiri tusaale oo kale, waa kanaayo laa ilaaha, diidmadii baad horeysa, ilaah ma jiraa horeysa, diidmaa horeysa, ila Allah sugitaankiina waa dambeeya. Sugitaanka maxaa loo soo hormarin waaye oo loo dhihi waaye ila Allahu laa ilaaha? Maxaa loo dhihi waaye oo yeelitaanka loo horumarin waaye, diidmadana gadaal loo dhigi waaye, oo loo dhihi waayey ila Allahu laa ilaaha loo dhihi waaye, oo loo dhahay laa ilaaha ila Allah, diidmadaa lasoo hormariyey? Sababta sidaa loo yiri waa maxay? Jawaabtay culimmadu waxay yidhahdaan, Ilaahay wuxuu ku bilaabay diidmada si u radiyo dadka sheeganaya in Ilaahay wax la wadaaga uu jiro, si u radiyo qalbigana oola qabsado. Marka waxaa la sheegtay oo beenta ah ayaa Rabbi dafiraya, oo ah ilaah kale inuu jiro. Soo ma aragti? Diidmuu Rabbi ku diiday waxay mushrikiintii gaaladu sheegaan oo ah ilaah inuu ilaahyo kale la jiraan. Kadibna wuxuu sugay kii xaqa ahaa oo ayagu ay inkireen ayuu sugay. Marka waxaana ay sheegayaan beenta marka hore waa in la sugaa, meesha laga saaraa. Yani waxaan ayagu sheeganayaan diidmadooda in la sugo oo meesha laga saaro wey, oo la yihahda ilaahyadaa sheeganaysid ma jiraan, waa been. Kadib markuu qofka sidaa u diyaargoo ogaado qofka mu'minka in ilaah mooyaane midka Rabbi xaqa lagu caabudo mid kale usa jirin, kadib baad waxaa la leeyahay Rabbiga macbuudkaa caabud. Markii lagaa reebay wixii hore, soo ma aragti? Marka nafyigan iyo diidmadan waxaa loo soo hormariyey si qofka qiraya tawxiidka qalbigiisa ooga nadiif noqdo wax kastoo Ilaahay ka soo haray, carabkiisana ooga nadiif noqdo.
Kadibna qalbigiisa iyo carabkiisa iswaafaqaan iyagoo ku dhawaaqaya kii xaqa ahaa oo Rabbi ahaa tabaaraka wa tacaala. Leanna marka qalbigaada aad wasaqda hore ka faafi, aad ka nadiifisid, leanna waxaa la doonayaa marka hore qashinkan inaad iska saartid, inaad isnadiifisid. Hadda adoo wasaqa, tusaale oo kale, adoo wasaqa oo yani dhididaya oo jerms leh, miyaad dhar cusub iyo dhar dhaqan xiranaysaa? Maya. Horta suuligaad gelaysaa, waad soo qubaysanaysaa. Markaa isa soo nadiifisid kadib baad mashquul dharkiiga xiranaysaa. Horta marka hore waxaad iska nadiifisaa qalbigaada, ka nadiifisaa wax kastoo Rabbi ka soo haray oo la caabudo. Ka nadiifi qalbigaada, diid laa ilaaha, kadibna qalbigaada ku nadiifi ila Allah oo geli. Saasaa loo hormariyey diidmada, yeelitaankana gadaal loogu dhigay. Sidaas wey. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay keyrkiis waxa aan Ilaahay ahayn qofka qalbigiisa ku mashquuliya, tawxiidkiisu ansixi mayo, soo maa? Lianna sababtoo ah Rabbi wax la wadaago oo lagu mashquulo maba jiraba. Qalbiga keyrka Ilaahay ku mashquulsanna de macquulba ma ahanba inuu Ilahay ku mashquulo, waayo hayr Ilahay ku mashquulsiya asnaam iyo waxa la midkaa iyo kaniisadii wax la midkaa. Waayo waxa mashquulsan sideeda lama mashquuliyaba. Wax mashquulsan qalbigan wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan Rabbi ahaynba, see loo ugu mashquuli karaa Rabbi? Waa asagaaba mashquulsanbe. Marka waxaanoo dhan iska nadiifi, iska xaaq, kadibna tarbiyada wanaagsan ila Allahu sidaa maskaxdaada u geli waayo. Taasi waa mid. Walidaalika Ilahay wuxuu soo hormariyey laa ilaaha ila Allahuna, dib buu dhigay si qofka mu'minka looga saaro wasakhda, kadibna uu u aamino waxdaaniyada Ilaahay oo ila Allah u sugo. Su-aal kalea meesha imaan karta oo ah laa ilaaha ila Allah waa afar, yani haddii aan la kuuran yahay marka dhinac ka fiirino jumladood. Tii hore waxay ahayd toddobada kelmadood, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, markii lagu daro Maxamed rasuulullah. Laakiin markaanu gooni u fiirino laa ilaaha ila Allah oo keliya dhinac u fiirino, waa afar kelmadood. Saddexdii kale waxay ahaayeen Muxamed rasuul Allah, laakiin middaan laa ilaaha ilaa Allah waa afar kelmadood. Afarta kelmadood ayaguna maxay u noqdeen? Waxay culamada uga jawaabaan leanna waxay dhaheen maalintii iyo habeenkii marka la qaybinayo, maalintii iyo habeenkii waa nis iyo nis, yacni gelin hore iyo gelin dambe, soo ma jiro? Gelin dambe iyo gelin hore. Yani habeenkiina wuxuu leeyahay gelin hore iyo gelin dambe, maalintiina waxay leedahay gelin hore iyo gelin dambe, soo ma? Marka afar bay noqdeen. Marka afar gelin, habeenka laba iyo maalintii laba, afar gelin bay noqdeen. Marka maxaa loo jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa qofka maalintii afartaa gelin dhexdooda yidhaahda, Ilaahay dembiyadiisa dhammaan iyo wax kastoo xumaana uu dhex sameeya afartaa gelin dhexdooda Rabbi waa u dhaafaya qofkii yidhahda. Saasay ugu dhigmata. Marka afarta gelin bay u dhigantay, afartan gelin habeenkii iyo maalintii kala lahaayeen bay u dhigantay. Marka afartaa gelin qofkii dhex yidhaahda laa ilaha illa Allah, wixii dembiga uu sameeyey afartaa gelin dhexdooda waa la tirtiraya. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhahdaan qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah waqtiyadaa dhexdooda, Ilaahay wuxuu ka baabi'iyaa, Ilaahay wuxuu ka baabi'iyaa tabaaraka wa tacaala 4000 oo khalad oo dembi ah ayuu Ilahay ka baabi'iyaa, 4000. Waxaana la yidhahdaa afartaa kun ee khalad iyo dembi waxay u dhigataa, fiiri, afartaa kunin, yani qofka laa ilaha illa Allah yidhahda afartaa gelin mid ka mid a 24-kaa saac dhexdooda, Ilaahay wuxuu u cafiyaa tabaaraka wa tacaala qofka uu ka tirtiraa 4000 oo gaf. Adigu isma ogid, rubama laga yaaba inaad tirada maalinta intaa maa geli kara, adigu isma ogid. Walidalika Nabi Maxamed ducadiisa waxaa ka mid ah: Ilaahu dembigaan ogahay iyo midkaana ogeyn ii dhaaf. Adigoo adigu is ogeyn baa dembi gelaysaa, ismana ogidba. Marka Rabbi baa callaamalghuyuuba, sooma? Marka qofki yidhahda saacadaha dhexdooda laa ilaha ila Allah, 4000 oo gaf baa Ilaahay u dhaafaa. Afartaa kun ee gaf kelimad kastoo ka midana ayaduna 1000 gaf bay goonideeda Ilaahay ugu dhaafaya, ay ku aadaysaa. Allahu akbar. Tawxiidka marka aynu iska saxno, aynu ku dadaalno, aynu baranno oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Aynu ogaano kelmadda laa ilaaha ila Allah inaysan kala go'in, diidmo iyo yeelitaan weeye. Waxaad diiday Ilaahay wixii ka soo haroo dhan oo Ilaahya laga dhigtaa diiday, Ilaahayga xaqahana waad yeesho, waad sugatay. Kadibna inaad ku dhaqantay xuquuqdeeda kasoo baxdid, wax kastoo cibaada aynu samaynayna xuquuqdeedii, salaadii, soom hadday noqotee, aynu ku noolaano. Sidaas weeye. Midaas wey qofku wuxuu mu'min iyo muslim ku noqon karo ama gaal iyo ku noqon karo hadduu diido, ama ahlunaar ku noqon karo ama ahlu janno ku noqon karo, siduu hadba macnata xaqeeda uga soo baxa ama ugu gabadfalo wey. Khaladkaa dadku ay in badan caadaysteen laa ilaaha iskaga hayaan, laa ilaaha war ila Allah ku dar, isma oga, miskiin waay, lakiin khatar inay tahay ma oga ila Allah. Haddii laakiin wax kaloo cajaba isticmaal, subxana Allah, Allahu akbar iyo Wax kale isticmaala, halka khalada ku gelina, adoo isugo diintaa ka bixine hay oo halisaa gelinaysa, jajabin cibaadadaadee, is ilaali. Waayo qofka yani haddii Alla ku ron yahay tawxiidkaas khilaafa oo yani yani dafira, wax si kastoo cibaadaysta Rabbi waa baabinaya. Lain ashrakta, Nabiyullahi Maxamed layidhi, isagoo lagu hadal qabsanayo, lain ashrakta baa layidhi, Ilaah haddaad garab dhigtid wax kaloo ilaahya lagu tilmaamay, haddaad garab dhigito oo wadaajisid cibaadadiisa, abuurkiisa, amarkiisa, lain ashrakta layaxbatuna camalak, camalkaado dhan waa baabaa. Salaad baad tukanaysa, soom baa intaasaad haysata, macana finish. Rabbi wuxuu wax ku qiyaasaa tawxiidka. Qofka tawxiid ka fiir, ma u saxan yahay tawxiidkiisu, ma saxba? Bas salaada markaasaa la fiirinaa, salaada markaasaa laga hadli karaa soomka. Lakin ama kan hadduu khaldan yahay ama si khaldan u dhahaysid, salaad iyo soom lagama hadli karo, waayo bridge ugu horreeyaa la taagan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, wa salaam ya dhammaantiin. Baarak Allahu fiikum.